Inaan maamul noqon sida loo caayaya waa sidaa qolyaha.
Alla ilaahe, alla ilaahe. Innagu haddaynu nahay reer Puntland iyo reer Khaatumo, isimadaasaynu ka dhiman weynay iyo gabdhuhu, gabdhaha iyo isimadu baynu ka dhiman weynay. Gabdhaha waxgaradkaa baan sheegaya, laakiinse siyaasiyiinta iyo saxaafadda waa ka dhimanay. Siyaasiyiinta iyo saxaafadda waynu ka dhimanay. Fariintii ugu dambeysay ayaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe wuxuu u diray dadkii aan 3 beri miya mise 2 beri ka hor aan halkan idinkula wadaagay oo aanu niri bahdeenna Darwiish TV, idinkuna aad nala faafiseen. War dadkaas meel dheer ayaa la inaga dooni doonaya haddaynan iska qaban oo wixii waxgarada aysan kicin, halis baynu ku jirna. Garaadkii waa hadlay. Fariintan 3 beri ka hor dirana waa tan. Dadkan marka macnahooda muxuu yahay? Dadkan macnahooda wax kale ma aha, siyaasad ahaan in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo. Waan ku celceliya anigu mar kasta. Siyaasad ahaan waxaa la doonayaa in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo, in Khaatumo la hoosgeeyo Villa Soomaaliya, hadhowna loo loogo cadowgii SNM, in walaalihii Harti ee shalay isku meel ku dhintay saacaddan qaybtood maxaabiis tahay, cudur siyaasadeed inta la dhex dhigo la isku diro, oo Puntlandna mataqaanaaye ay xiriirka u jarta Khaatumo, oo halkaas inta istaagto Khaatumo cidla hadhow lasoo taago oo hadhow cadowga halkaas ku helo cidladaa. Aad iyo aad qolyahaas caawa arrin kaley keeneen. Iyagu mashruucan si ay u karkariyaan daalimayaan oo xumaan bay wadaan oo xumaanta ka daalamayaan. Caawa baraha bulshada waxaa qabsatay arrin ay buunbuuninayaan, balse anigu xaqiiqadeedii aan soo ogaaday. Arrin ay buunbuuninayaan, balse anigu xaqiiqadeedii aan soo ogaaday. Ninkan waa Jibriil Quube, dhanka Puntland ayuu ka duulaa. Horta af Puntland kuma hadla, afkiisu ka hadla, waana keligiis wey. Cid kaleo reer Puntland oo raacsanna ma jirto. Qoraaladiisa iyo kommentiyada looga falceliyana dadku waa kaga soo horjeestaan. Isagu ma hadlee, qoraal buu qoraa, website yuu leeyahay, Facebook buu leeyahay, laakiinse badanaa dadka shaashadda soo fadhiista ma ahan. Fitnadii adduunka ayuu caaway iyo maalmahanba ka shaqaynayay, waana inuu nabanayo oo been ka sheegayo dhalinyaro annaga aan isku raas nahay, weliba jifo hoose isla sii nahay, oo halgankii gobolka Sool ka qayb qaatay. Arrintoodii cabasho ay baraha bulshada keeneen ayuu si qaldan u turjumay. Waan idinla wadaagi doonaa, waana isla arrinta isimadu ka hadlayeen wey. Iyagu dab bay raadiyaan, dabkaasay rabaan inay kibriid ku dhejiyaan, waxba kama gelin wixii ku gubanaya. Iyagu meelaha xanxantada leh bay raadiyaan, meelahaasay dab ku dhejiyaan. Iyo garaadada oo fariintii ugu dambeysay u diray qolyahaas warxumo tashiilka ah. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa arrintan aan soo baaray oo xogteeda aan soo ogaaday oo aan sal iyo raad u soo baaray, oo xataa ragga magacyadooda anigu saaxiibaday bay noqdeenba, inaad fariintaasi gaarsiisaan isimada waxgaradka Hartiyeed, gaar ahaan isimada dhaqanka beelaha Dhulbahanti iyo waxgaradka iyo dowladda SSC Khaatumo. Reerka sanad walba rag baa u kaca. Maanta Harti isimadaas Dhulbahanteba u kacay. Dadka ma ogtahay libintooda lama qariyo. Isimadii kale ee Harti qaybna siyaasad bay ku jiraan, qaybna de waa badanaa miidiyaha ma yimaadaan oo shaqadooda hoos bay ka wataan. Laakiinse dadka warjooga maya kada hebelow joog oo miidiyaha taagan oo 24-ka saac mataqaanaa ummadda kala maslaxaya oo ummadda ku kala dhex jira oo ummadda mataqaanaa runta u sheegaya, isimadaas Dhulbahantaanu haynaa. Sababta aan fariintan u dirayana waa midaas wey, ee maaha inaan qabiil ahaan ugu dirayo, wallaahi waa taas wey. Waayo iyaga haddana Harti mideeyey, Harti mideeyey oo 14-kii garaad maalintay shirka ku qabsadeen Laascaanood buu Harti ku midoobay. Harti isma arki jirin. Haddana mataqaana iyagaa usha noo haya.
Marka reerka sanad walba rag baa u ciidamiya. Raggaasaynu maantay baynu ku daba fiirsanay, fariintanna iyagaan u diraya, si gaarana way u qusaysaa. Aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal. Hortay fariintaanay direen gisimadii maantay, waana shukran cala alwaajib, waana shaqo ay ahayd inay dhegaystaan. Bahda Darwiish TV na ay ka shaqaynaysay midnimada iyo tolka iyo iskuduubnida Puntland iyo Khaatumo ay ka shaqaynaysay. Intaan idinla wadaagin qorshaha kale ee hadda soo kordhay iyo kiiska aniga hadda la ila soo wadaagay oo aan baarayna, bal waxaad ila aragtaan hal mar arrintan ismadu ka hadleen.
Dad waxaa jira khariban oo aan u malaynaya inay cadowga u shaqeeyaan. Runtii aanu markaan qiyaasay dadka caaya oo miidhiyaha aad uga hadla oo maaragtay si xun u hadla oo dadka caaya, waxay caayayaan dadkii xataa inoo soo hiiliyey bay caayayaan. Jeerteen baa sidana, kanaa sidana, kanaa fulaana, waxaasay dhurayaan. Dadka ama waxaad u malaynaysaan inay sidaasi caqli ka tahay? Kama aha caqli. Waa inaad ogaataan dadkaas waa dad la soo dhex maray, waa dad dadka isku diraya, waa dad tolka dad raba inay kala fogeeyaan. Anigu sidaasaan u garanaya, dad badanoo garanayaana waa jiraan, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala xilli tallaabo laga qaado. Waxaan leenahay cidna yaan la caayin. Dadkan deriska aynu nahay, Majeerteen, walaalaynu nahay, qaraabaynu nahay. Haddii xataa laysdiidan yahay oo waxyaala laysku diidan yahay, dee in la iscaayo maaha, waa la wada hadlaya. Ha ragga lafahoodu yaallaan, hadday iyagu xataa caytamaan, iyaga laftooda qaar baa caytama, laakiin anigu waxa caayina kuwaa odhan maayo. Ragga maydkooda adeer halkan yaalla, halkan uu yaallo, in la caayo wiilal yaryaroo lacag la soo siiyey oo cadowga u shaqaynaya oo aan hubo inay cadowga u shaqaynayaan, inay intay caayaan lagu dhegaysto sax maaha. Waxaan leeyahay dadka ha caayina, ilmaadeerayaalow, ogaadana reer SSC-ow, qofkii dadkaa deriska aynu nahay ee tolka nahay iyo dadka waxina taraya iyo dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd Puntland iyo Majeerteen dadka caaya, ogaada lacag baa la soo siiyey. Maamulka federaalkana waxay rabaan inuu xarga inoo jaro, saasay u caayayaan oo ayna waxina tarin oo aynan maamul noqon. Sida loo caayaya waa sidaa. Deriska iyo walaalaheenna waxaa loo caayaa inay intay cadhoodaan inoo soo hiilin waayaan. Dadkaa kharashaad baa lagu soo, hadday xataa halkan fadhiyaan. Xaqiiqadu sidaas weeye, xaqiiqadu sidaas weeye. Saa ha loo ogaado. Iyaga waa uga digaynaa arrintaas. Dadkana waxaanu leenahay ku baraaruga arrintaa, ku baraaruga.
Aad iyo aad gobonnimaa ka dhacday. Garaadadu keliya dhalinyarada Dhulbahanta lama hadlayaan iyo SSC Khaatumo, wallaahi bayna la hadlayaan, xataa kuwa Puntland bay la hadlayaan, waayo waxba iyagaaba mataqaanaa isimo u ah. Waanu qaadanay garaad, waanu qaadanay. Aniguna daawal baana waxyaabahan ka shaqaysan jirin oo dadkan isku wadi jiray, haddana taydii baan sii xoojinayaa. Annagoo dhan baa nala hadashay, kuwa Dhulbahantay lamaada hadlin ee miidiyaha joogo saxaafadda, annagaad xataa nala hadashay. Wixii qaldanna waanu qabanaynaa dhanka Puntland oo aan uga fara dhuudhuubannahay isimada. Kiiskaanay hadda karkarinayaan, kiis aan hadda idinla wadaagayo bay karkarinayaan. Weliba qolyaha yagii, qolyihii mataqaana magaca Puntland qaadan jiray oo ummadda ku aflagaadayn jiray ayaa karkarinaya, oo weliba jifo jifo ummadda isugu diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay meelaha ay ka shaqaysanayaan, waxay raadinayaan, Ilaahay hortooda ha ka tuso. Waayo waxaani waa fidna wey. Ninkii odayga ahaa ee Jibriil Qoobay caawa fidnadaanu abaabulayaa, fidnadaanuna ka shaqaynayaa. Wuxuu bartiisa gaarka ah ee websaydyadiisa ku baahiyey qoraalkan. Rag buu nabanayaa, dhalinyaro anigu aan garanayo, isagoo leh: "Horaan uga digtoonaa baradho kulul, saakay waxay Laascaanood ku layn gaareen oo ina Jabuutiyaawi ku hagoogtay raggii ku taageeray saanadda iyo hubka xilligii dagaalka." Raggaas waxay ka soo jeedaan Mudug. Saanada lagu taageeray Soolbari. Wuxuu isticmaalayaa kelmadii maantay gooni goosadku ay u isticmaalayeen maamulka SSC Khaatumo markay shirka jira ay galeen. Wuxuu leeyahay saanada lagu taageeray Soolbari waxay kala ahayd mid deeq ah oo lagu garabsiiyey, garanay. Labo, mid deeq dayn ah oo ay qaateen, garanay. Daynta waxaa ku lahaa rag ka soo kala jeeda Bari, Sanaag iyo Mudug. Waxay bixiyeen dayntii Sanaag iyo Bari, halka tii Mudug ay si cad u diideen. 21 cisho oo ay meerimeerinayeen kadib waxay ku soo dhammaatay nooga baxa magaalada oo horeyna ciidanku waxba nama tarin, haddana waxba idiinma hayno haddaad reer Mudug tihiin, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Markaasu wuxuu leeyahay anigu waan ogaa inaysan abaal lahayn, Berina dadka ugu nabcaayeen reer Mudugga qiiraysan. Fariimaha noocaasuu dirayo annaga reer Mudug ah iyo wuxuu iska kaaya horkeenayaa reer Khaatumo, si guudna reer Puntland iyo reer Khaatumo isaga horkeenaya. Ma kula tahay inaan dabagalay oo anigu aan soo ogaaday ragga uu nabanayo? Kulli anaa soo ogaaday. Mid Dhulbahantaaba dhalayba, ilmo adeer baa nahay, Daahir Salool baa la yidhaahdaa, hooyadiisna waa Barka. Ragga uu ninkaan nabanayo hooyadiisna midna waa Barka oo Daahir Salool baa la yidhahdaa, rag kalena waa rag dee qaybna adeera iigu aada.